Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalamu ala rasuulillah, bacd. Marka ugu horreysa waxaan aada uga xunnahay yani dagaalada soo laalaabtay magaalada Muqdisho oo dad badan oo maati ay wax ku noqdeen dhinacyada. Marka wax meeshi maanta maadaama dagaal xooggana lasoo galay, dadkiina ay aada u dhibaatoodeen, isku day xoogganna uu jiro in arrintii xal laga gaaro, in waxyaaba aan macno lahayn maanta ay dadkeeni loosii dhameeyo oo loosii barakiciyo waa waxyaabaha aadka aan mataqaana uga xanuunsanayno. Waxaana jecelnaha ummadda Soomaaliyeed inaan uga tacsiyeyno oon dhahno inta dhimatana Allah unaxariisto, inta dhaawacaana Allaha caafiyo. Dadka Soomaalidana inay si gaara mas-uuliyadda u qaadaan oo waxaan micno lahayn in dalka dadka loo baabi'iyo inay ka fogaadaan, maadaama xal nabadeed oo muuqda inuu waxtar yahay uu jiro, in dhinacaas la aado. Dhinaca kale, African Union annaga mar dhawaan wada hadalnay, waxaana ku heshiinay in shacabka Soomaaliyeed wax dhibaataynaya aysan ka shaqaynin. Marka yani awoodda faraha badan oo shacabka ay ku baabi'inaya iyagana aad iyo aad aan uga soo horjeednaa. Laakiin mas-uuliyadda koowaad waxaan leenahay AMISOM meesha dadkama joogo, shacab ka dhimanaya ma joogo, dadka Soomaalida ayaa la rabaa inay ka fikiraan dadkooda. Waxa maanta laysku haystana waa dadka oo la rabaa in la badbaadiyo. Marka garoonka xiraashadiisu waxay dhibaato ku tahay shacabka Soomaaliyeed. Hal hoobiya in lagu tuuro oo 100 madfac looga soo jawaabana shacabka Soomaaliyeed ay dhibaato ku tahay. Dagaalna runtii hadduu fiican yahay iyo hadduu xun yahaba waa lasoo galay. Maantana dariiq nabadeeda jooga oo arkaysaan hadda ciidamada Etoobiya waxay ka baxeen Hiiraan, waa ka baxeen. Inta kalena dadaal waxaa lagu jiraa inay baxaan. Marka waxaan codsanaynaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan muqaawamada, gaar ahaan dadka hubaysan, inay joojiyaan wax aan macno lahayn oo shacabka loo baabi'inayo. Dhinaca kalena AMISOM dhibaatadaas ay geysteen maxay ahaato in oo xoog lagu wada bixiyo halkaas. Wixii khilaaf ahoo jira ama aragti kala duwanaana waa wax farsamo ah, laakiin dalkaas inuu xur noqdo, ummadda Soomaaliyeed ay nabad hesho, dawlad wanaagsan ay hesho, ummadda Soomaaliyeed ay heshiiso, waa arrin mabaadi ahoo laga wada midaysan yahay. Marka in khilaafaadka laftigooda waktigooda yacni iyo gogoshooda ay yeelan doonaan, laakiin waxa aan lagu kala dhumayn waxa waaye ummaddaas wixii dan waa in la wada raadiyo. Waxaan rajaynaynaa marka codsigaas in loo dhega fududaa doono, in mataqaanaa la aqbalo oo lasoo dhaweeyo.
Sheekh Shariif, aan kaa dhex galo. Madaafiicdan baryahan dhanba waa socotay, idinkana beri dhoweed hadda dhow Jabuuti baa tagteen. Ilaa iyo sanadkan kala barkiisii heshiiskii soo bilowda ilaa iyo hadda waxaad saxiixdeen ma jiraan. Haddaad dadka saa uga gubanaysaan, maxaad heshiiskii u saxiixi weydoon?
Heshiiska laguma kala tegin, laakiin waxaa lagu heshiiyey in lasoo iibiyo. Dadaal badanaana socdo oo dadaaladaas hadda bixitaanka Hiiraan ay ka baxeen laftigeeda dadaal wadahadallada la xiriiro ahaay. Runtii annaga wax juhdiya oon hagarsanay ma jiraan, laakiin waxaa loo baahan yahay in la wada qaado dadaalka, khilaafaadka oo mataqaana ama aragtida kala duwanna aan looga faa'iidaysanin in shacabka la dhibaateeyo, loona istaago in xal deg deg aha maanta loo baahan yahay. Dadkii runtii aad ay u dhibaataysan yihiin, dariiqa xalkuna maanta waa furan yahay. Soomaaliya shalay ama 2007-dii meeshii siyaasadda ay joogto maanta ma joogto, wax isbeddelaa jira. Dhinaca kale, yani cid walba in intay is-abaabusho ay wax shacabka dhibaataynaya ay samayso wax u adeegaya maaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ujeedaa hadda barnaamijkan burcadbadeedka yani uma adeegayo danta Soomaaliyeed, garoonka la xiray danta Soomaaliyeed uma adeegayo. Marka runtii mushkiladu mushkilo annaga xaggeena maaha, waa mushkilo dadka Soomaaliyeed qayb weyn, yani ayagoo dhan maaha, laakiin dad abaabulan oo runtii ay muuqato inaysan nabadda iyo wanaagga iyo badbaadada ummadda Soomaaliyeed aysan danaynayn oo ay ka shaqaynayaan dana khaasa ayaa muuqata. Marka dadkaasna waxaan ugu nasiixaynaynaa inay ka waantoobaan, dadka Soomaaliyeedna hadda inay juhuudda lagu bixinayo wanaagga inay garab siiyaan, waxyaabaha dadka dhibaatada u keenayana laga wada fogaado, gacanna mataqaana laga wada geysto.
Sheekh Shariif, hadalkaaga hadda waxaa ku jiray maxay ahto, annaga ma aha ee mushkiladu halkay ka socoto, laakiin dadka Soomaaliya, Sheekh Shariif, magacay kala leeyihiin, qaybay kala noqdeen, qaybahaasaad qayb ka tihiin idinku. Qolyahan dagaalka iyaga kula jira ee AMISOM iyo ciidamada shisheeye o dhan oo waddanka jooga, ayaga madaafiicda ma joojinayaan? Oo ile adigu hadda heshiiskii oo Jabuuti adiga idinka ayaa qayb, kooxdiinan isbahaysiga ayaa qayb ka ahaa oo saxiixayay.
Ma ka joojin kartaan madaafiicda ku socota ee garoonka diyaaradaha?
Annaga waxaan leenahay hala joojiyo garoonka. Waxa lagu ridaayo wax micno samaynaya ma aha, dhibaatay u keenaya.
Sheekh Shariifa wuxuu sheegay ciidamada Etoobiya oo ka baxay gobolka Hiiraan inuu wadahadal ay ku baxeen. Arrintaasoo markaa arrin been ah oo been abuura oo waxba ka jirin, inaan ku sheegno ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta ah inay tahay arrintaas arrin been oo wax ka jirin ayuu ku saabsanaa.
Marka maxaad is leedahay haddii aysan ku bixin wadahadal way ku baxeen?
Isleedaa maaha walaal, anu gobolka Hiiraan aan ka howlgelayay, waan joogay markay baxaayeen, Beledweynean maalintiiba joogay. Nimankaasu dagaal bay ku baxeen. Xogeeyaha gaashaandhigga dib xoreynta anigaa ah, maxaakiimtana anigaa ah. Wax wada hadal oo haba yaraatee nimanka aan la galnana ma jiro. Ilaahay baa runtii argagax iyo rucbi ku riday. Diyaar garow badan iyo hub culus iyo maaragtay markay ogaadeen inaanay caabi karin yani cududa loo diyaariyey ayay nimankaasu Ilaahay rucbi ku riday carareen. Shariifna been buu arrintaa ka sheegay. Runtiina hagardaamada iyo dhibaatada uu ummadda Soomaaliyeed u geysanayo qayb kamida waaye. Ilaahayna ha uga toobad keenaan leeyahay arrintaas.
Yuusuf Indhacadde, waxaa dad badan isweydiin karaan, Yuusuf Indhacadde isagu tiro badana meel kasta ma taagan yahay? Guriceel haddii dagaal ka dhaco ma joogaa? Beledweyne hadduu ka dhaco ma joogaa? Xamar hadduu ka dhaco ma joogaa? Marka adiga meel kasta maa taagan tahay?
Walaal, hadda waxaad og tahay dhulku waa furan yahay, isgaarsiin gaadiidana waan wataa, howlahaasuna waa howlahaanu xil saaranahay. Saacadaha dhulkaas loo kala socdana waa taqaanaa. Meel aanan joogina anugu hadda inaan sheegtoon idhaa waa joogaa, Ilaahay baan ka magan galay. Inaan joogayna dee waxaad warsan kartaa taliyaha qaybta gobolka, qaybta saddexaad Hiiraan iyo Galgaduud iyo Mudug iyo Shabeellada Dhexe, Sheekh Abuukar ayaad warsan kartaa. Goobjoog baanu ahaa. Wax wadahadala ay ku baxeenna ma jiraan. Waxay ku baxeen cabsi Ilaahay ku riday iyo dagaal iyo geeri badan iyo dhaawac badan iyo burbur badan oo ku yimid iyo diyaar garow xoog leh ay arkeen hubkoodii ka culus in loo diyaarsaday iyo dad islaam oo mujaahidiin oo dhimashada ogoloo u diyaarsan. Markay arkeen bay cagaha wax ka dayeen. Ilaahay baana ku mahadsan.
Yuusuf Indhacadde, sheegashadaadaas dabcan waxaa shaki badan gelin karaa in ciidamada Etoobiya
Ilaahay baana ku
in ay ciidamo dowladeed dabcan yihiin oo hub fara badan oo casri ah ama xoog le wataan. Ta kale waxa weeyaan in magaalada Beledweyne gudaheeda ay ku sugnaayeen muddo 2 bilood ah oo wax aad ka tiri karteen iyo weerar macno leh oo aad ku qaadi karteenba aanay jirin, oo la dhihi karo hadda inay iskood u baxeen ama xeelado dagaalmidii ay doontaba. Marka soo lama dhihi karo sheegashadaadaas aad sheeganaysaa aad ayay daciif u tahay?
Koronto, hadda waryanimo ila hadli mayside, waxaad u hadlaysaa sidii nin ama Ethoobiyaana ama Shariif u hadlaya ayaad u hadlaysaa. Marka waa Beledweyne intala waa lagula diriray, intaasaa looga dilay. Gurcaalaa lagula diriray, ninkii madaxa u ahaa ayaa ku dhintay, Sisay Xaylu iyo saraakiil sarsare oo kale. Ceelgaalaa lagula diriray, Matabaanaa lagula diriray, Hiiraan oo dhan iyo Galguduud oo dhana lagula diriray. Khasaare badan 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 oo Ilaahay anuga mahad celinayna lagu gaarsiiyey. Kiibayna ku baxeen oo ku carareen, wax waan waanana kuma cararin Korontow. Haddee adigu inaad nagu tilmaanto daciifaynna waana diin xumo, waana yacni runtii hadal aada u qaldan waaye. Annagu daciifeyn ma nihin, muslimiin qawiya aan nahay, diintooda iyo dalkooda iyo dadkoodana difaacanaya.
Dabcan waxa daciifka ma aha in adinka aad daciif tihiin, laakiin sheegashada waxa aad sheeganayso ayaan leeyahay waa daciif. Taa haddaan ka gudubno, dagaalada aad sheegayso inay ka dhaceen gobollada dhexe goobo ka mida oo aad soo tirisay, muddo dhowr bilood ah ayaa laga jooga. Haddii wax saameyna ay yeelanayaanna muddo hore inay yeelato ayay ahaayeen. Maxaad ku diideysaa haddii wadahadal lagu saaro ciidamada Etoobiya, hadday ahaan lahayd Beledweyne iyo meel kaleba?
Maya walaalo, horta annaga waxa aan danaynayna waa in dalka ciidamada Etoobiya, kuwa Uganda, kuwa Burundi, ciidamada caloosha shaqaystayaasha oo dhan inay dalka iyaga nooga baxaan.